Shilkan oo ahaa mid gaari islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu xalay ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shilka ayaa waxa uu yimid kadib markii gaari nooca dadweynaha ah oo ka yimid deegaanka la yidhahda Laacdheere oo 20 kilomitir u jira magaalada Garowe uu ku rogmaday halkii laga raray koontaroolka galbeed ee magaalada Garowe. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in gaariga ay saarnaayeen 10 ruux oo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaana shilka ay ku geeriyootay haweeney ka mid ahayd rakaabka, halka shan kale oo dadkaasi ka mid ahaana ay dhaawacmeen. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in darawalkii waday gaariga uu markii hore goobta ka baxsaday, ha yeeshee howlgal ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen. Waxa uuna digniin u diray wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee sida xowliga ah u wada gaadiidka.
Goobtaan aan ku sugannahay waxaa ka dhacay shil. Shilkaasi wuxuu dhacay abbaaro markay ahayd 1 saac oo fiidnimo. Shilkaas waxaa gaariga kan la socday dad ilaa 10 qof ah. 10kii qof waxaa weeye lix ka mid ah gabari way dhimatay, wiilna waa dhaawac culus, afarna waxa weeye dhaawac iska normal ah. Shilkaani goobtaanu ka dhacay. Waxa weeye darawalkii gaariga kan waday wuu ka cararay gaariga markuu shilku dhacay, si dhintay goortuu dhacay. Howlgal dheer iyo dadaal badan oo aan samaynay, ciidanka booliska uu ka howlgalay, waxaanu gacanta ku soo dhignay darawalkii iyo mulkiilihii gaariga lahaa. Waxa weeye shilkaanna sidaas uu dhacay.
Halkan intee u jidhaa Garow qiyaas ahaan?
Qiyaas ahaan halkan waxay u jirtaa magaalada Garowe adugu ilaa 20 kilomitir bay u jirtaa.
Intee rag ahaa, inteese dumar ahaa?
Shilkaas waxaa weeye dumarka dumar.
Shilkan ka dhacay duleedka magaalada Garowe ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli maalmo ka hor meel aan ka fogin halka shilkan uu ka dhacay uu ku rogmaday gaari uu wada ka ahaa fanaanka Sharma Boy, islamarkaana shilkaas ay ku geeriyootay gabar la socotay, dad uu isaga ka mid yahana dhaawac fudud oo kasoo gaaray.